Siyaasad xisbiyada Somaliland dee waa xisbiyo ku soo baxay habkan dimuqraadiga, ururada xisbiyada badan. Muddana iminka dee way jireenoo dhowr goorna doorashada dib baa loo dhigay. Runtii dee xaalado kolley mar walba imanayay oo kalifayay dib u dhigana way iska jireen. Marka waxaanu iminka waxaynu ku rajo weynahay sida iminka uu u shaaciyey madaxweynuhu iyo lacagtii doorashada oo intii qeybteedii hore uu bixiyey iyo muddada uu qabtay ee uu muddeeyey wareegtada kusoo saaray. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha. Waxaa rajadan ka qabaana waxa weeye inay doorashadu wakhtigaa iminka la cayimay ay dhici doonto, taasoo badbaado u ah jiritaanka qarannimada Somaliland. Haddii ay doorasha dhici weydana ay arrinka Somaliland dee wuxuu noqonayo uu dhaarak gelayo la-aan wax wuxuu noqonayaba aan la garanaynin. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay doorashadaasi qabsoonto. Xisbiyada iyo xukuumaddabana waxaan leeyahay dee inay ku dadaalaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashadu. Waxaa qurahay aan xisbiyada ku dhaliilaya waxa weeye, waxaa jira dee xisbiyadu waa wada muwaadiniin, waa dadkii dhulkan wada lahaa. Waa la tartamayaa oo hogaaminta dalkaa loo tartamayaa. Ninkii helaabana dadkoo dhan buu xukumayaa oo madaxweyne u noqonayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in wixii cunfi ah ee dadka kala fogeynaya iyo wixii sawriirihee dhagaha dadka ka nixinaya in laga fogaado, laga dheeraado, oo dacaayadda xisbiyada la joojiyo, oon xisbina xisbi dacaayadaynin, xisbi waliba uu ku tartamo isagu waxa uu ku jiidanaya dadka iyo barnaamijkiisa siyaasadeed, dadkana laga daayo kala qaybinta, qabyaaladku loolanka iyo maxaanku idhaahdaa foolxumada dee reebaysa, aayatiin xumada reebaysa in laga ilaaliya baan usoo jeedin lahaa xisbiyada. Waxaana ku rajo weynahay doorashadu inay waqtigeeda qabsanto. Siyaasadda waxaan ka soo galay xisbiga SNM oo xisbi siyaasi ah oo dagaal ku jiray oo dalkan lagu xoreeyey. Dee SNM iyo dadkeeduna abtirsiin bay leeyihiin, waxbay ku suntan yihiin. Runtii saddexda xisbi midna mimber kama ihi oo ama gudihii golihiisa dhexe kuma jiro, fulintiisa kuma jiro, xataa kama ihi mimber caadi ah oo dee subscription bixiyo oo xisbiyada ku jira. Laakiin waxaan maadaama ay ku jiraan tartanka niman aanu taariikh badan inaga dhexayso oo aanu halgan dheer soo wada marnay oo runtii u hibeeyey dalkan iyo dadkan naftooda iyo dhiigooda, iyagoo saraakiilah, iyagoo waddankooda jooga, iyagoo ku sharaf leh oo da'yar, iyagoo aroosan oo ragna markaa aroos ku jira, ragna ilmihii ama kii labaad u dhashay oo qurux badan, ayaa waxay ka doorteen inay ka tagaan oo intay waxaasoo dhan dhulka dhigaan ay maxaanku idhaahdaa ay dadkooda xoreeyaan oo ay dagaalamaan. Aniguna waxaan ka mid ahaa kuwii ka qayb qaatay dagaalka noocaasa ee go'aanka noocaasa qaatay. Waynu ku guulaysanoo Ilaahay wuu nala qabtay tii hore. Ta labaadna in maanta waxay u taagan yihiin inay suuro geliyaan ama ay ka midho dhaliyaan ujeeddadii halganka laga lahaa oo ay goonistaagga qarannimada Somaliland ay mar labaad sida ay ugu badheereen tii maxaanku idhaahdaa xoreynteedii inay suuragelinteedana mar kale u badheeraan bay u taagan yihiin. Therefore anigoo aan xisbiga mimbarba ka ahayn waxaan ahay iska Kulmiye oo waan ku khasbanahayba inaan nimankaasoo taariikh badan iyo wax badan ay naga dhexeeyaan, mabda' badan inaga dhexeeyo, aanaan waxba ku kala duwanayn aragtida siyaasadeed ama mabaadi'da, inaan xisbigooda taageero, aan arrin iyo adduunba wixii aan karayo aan ku taro, waa wax aniga aan ku khasbanahay oo aanan wax kalaba ku doorsan karin. Midaysannahay waa wax qabyaalada ka weyn oo dee haddaanu qabiil nahay midka ayaa odhan lahaa war anu aan dhintay aduu ka joog baanu berigii horeba is odhan lahay. Wallaahi arrintan Carabta waxaa ku jira dowladaha waaweyn ee super powerska ah. Carabtuna waa caalam thalith bay ku jiraan. Inkasta oo ay dhaqaale yeesheen oo ay batrool leeyihiin oo ay wax jiraan, haddana ma aha dee wadamo isku filaanshale ama maxaanku idhaahdaa dee isbixin karaya. Wadigaa Qadar waad arkaysaa oo dee 72 hours bay xejin kari weyday in intixaarkii la saaray inay iska xejiso dee cunaqabatayntii la saaray 72 saacadood oo dee ay baktiyayaan oo gaadhi weliba halkii uu joogay markii laga joojiyey ay casiirkii iyo khudrawaadkii u imanayay waayeen. Dee waddan wax ka soo baxaan oo isbixiya maaha oo ay wax ka soo baxaan.
Marka iyadoo keliya maaha, way la wada qabaan. Malaa Sacuudiga ugu yaro roono waxoogay xoolaa iyo beera iyo imika leh. Markaa runtii waxaan u arkaa waxaan iyaga ka iman loo sameeyey oo la abuuray oo cido kale ay abuureen oo superpowersku ay gacan ku leeyihiin. Marka taageerada innagu aynu kala taageerayna ama aynu qaar raacaynana, maxaanku idhaahdaa, mid iyada hoostaan ka xariiqaya oo waxaan ku hambalyeynaya xukuumadda Somaliland, waxa weeye inaynu innaga iyo Muqdisho iyo Hargeysa siyaasadda kala aragti noqdaan ay ku kala duwanaadaan. Aad iyo aad baan taa u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa inaynu ku kala duwanaano Muqdisho iyo Hargeysa siyaasadda, oo halkay Muqdisho taageerta meel aan hayn innaguna aynu taageerno hadday hataa khaldan tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa oo dareemo, maxaan ku idhahdaa, caalamku inaynaan dee isku aragti iyo isku siyaasad iyo isku dalahayn. Ta labaad, dee dunida dan baa la guurayaa. Imaaraadka wax badan baa inaga dhexeeya, dekedii baa la dhisayaa, base military baynu siinay. Haddii ebeydinkeeda leeyahay, dee madaxweynaheenu waa kan shalay u dhoofee ku maqan. Sacuudigu waa marketka qurahaynu leenahay, xoolaha inaga iibsada. Marka dee inaynu dan guuro oo cidda ay inagu Gadarna la colma nihin, Sacuudina la colma nihin, midna colaadi inagama dhexayso, laakiin inaynu dan guuro oo cidda aynu dani inagaga xidhan tahay mar walba si aynu taageerno waynu ku khasbannahay. Waa waxaynaan taa cidna ugu joojinaynin oo aynu ku khasbannahay. Marka waxaan u arkaa runtii inay dagaalla sida uga dhacaa way adag tahay, inkastoo ay is odhanayso iminka waxaa la dumiyey Ciraaq baa la dumiyey, Suuriya la burburiyey, waxaa la burburiyey Libiya, waxaa la burburiyey meelo kaloo, Yeman baa la burburiyey. Waxaad moodaa in uu socdo in dhammaan dalalka Carbeed, especially Khaliijka, loo soo jeestay oo laga simaayo burburka, taasoo looga gol leeyahay market hub, market shirikado wax dhisa, batrool la gubo, yani dee dadkan in hoos loo celiyo ay taasi ka urayso xaaladaha socsocda. Haddana dee waxaan leeyahay innagu waxay ila tahay inaynaan kuna dhexgelin oo aynaan doobka ka mid noqonin. Dee ciddii ay dani inaga dhexaysan aynu sideeda ula macaamilo. Way jirtaa inay ciidamadii ka qaadeen oo waxaa saameyn ku leh dee arrinkan siyaasaddan iminka Bariga Dhexe ka jirtaasi ayaa kula saameyn. Marka runtii Jabuuti waa dal aynu jaarnahay, aynu walaalanahay, oo dhiig iyo dhaqan iyo dhulba inaga dhexeeyo. Waxa Jabuuti ku dhacaa saameyn buu innagana inagu yeelanayaa. Marka iminkana kow maaha ee horaa dagaal uga dhacay meesha oo Eritrea ay Jabuuti usoo weerartay. Marka aniga iyo ciddii ila ra'yiya, anigoo ka tirsan ama afkooda ku hadlaya xisbigii SNM ama dagaalyahamiinta Geeska Afrika, waxaan u sheegayaa Eritrea iyo cid kasta oo daandaansigaa wadda inaanu dagaalku Jabuuti uun ku ekaanaynin, annagana uu saamayn nagu leeyahay. Annaguna taaka dhul ah oo ay Jabuuti leedahay in la qabsadaa inaanayna raalli gelinaynin, farahana aanaan ka laabanaynin. Waxaa kaloon ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaanba, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kilalka tahay, hadday reer Jabuuti tahay, waa in loo diyaargaroobaa sidii loo difaaci lahaa dalka Jabuuti ee looga sabata bixin lahaa daandaansiga cad ee Eritrea ay ku wado.
Ugu dambeyn, fariin shacabka maxaa tiri?
Shacabka waxaan u diri lahaa kow inay horta mid baan raacsan lahaa anigoo taa ka faa'iidaysanaya. Waxaa jooga dalkan safaaradda, waxaa jooga qusuliyada Turkigu leeyahay. Waxaa lagu yidhi hoos u dhiga calanka baan maqlay, calankoodii kumaan arkaynin saaka meesha waan soo maray, horena waan uga hadlay Turkiga. Turkigu dee baasboorkeenna fiisa kuma dhufta, ugu yaraan calal aqal baasboorkeenna inuu fiisa inoogu dhufto. Jabuuti baa ku dhufata, waxaa ku dhufata Etoobiya, Uganda ku dhufata, Kenya ku dhufata, yani inuu fiisa yar ina siiyo. Anu baasboorka Somaliland meel walbaan ku tagaa, ilaa Malaysiaan ku tegey. Inuu fiisa inoogu dhufto oo aynu dee ganacsigiisa waxa la yaala, waxa suuqa magaalada Hargeysa maanta yaalla Turki baa laga keenaa, hadday dhar tahay, hadday wiciyo tahay, hadday furniture tahay, hadday Turki baa laga keenaa. Hadduu xataa intaa ay qadarin waayey marketkiisa aynu ku ilaashado fiisada inoogu dhufto, aniga waxay la tahay wax dan ah oo Turkigu inoo hayo inaga dhexaysaa ma jirto. Siyaasadda maanta ka jirta Khaliijkana waynu ku kala qaybsannahay. Xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa in ay ka saarto Qusuliyadan ay ka baxaan dalka Somaliland oo ay dalkoodii tagaan, oo xidhiirka innaga iyo Turkigu halkaa ku joogsado. Waxaan maqlayay safaa waxay dhisayaan, shirkad Turkigaa dhisaysaa airportka Berbera oo samaynaysa airportka Berbera. Sidee u dhisi Turkigu? Dee see u dhisayaan dee airportka Berbera? Dee cid baynu siinay oo base aynu u siinay. Mu Imaaraadku dhiso? Ma Ethoobiyaanku dhisaan? Ma shirkadaha reer Somaliland dhisaan? Muxuu u dhisayaa Turkigu ee loo siinayaa uu inaga soo doonayaa Turkigu? Turkiga waxaan odhan lahaa laynaga saaro. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay ka digtoonaada siyaasadda Soomaali weynta ah ee uu wado sulka Turkiga ee halkaa fadhiya. Dadka xidhiidhada uu la leeyahay baanu naqaanaa, adduunka lagu bixiyaanu naqaanaa, cidda uu abaabulka la wadaanu naqaanaa, waxa uu doonaya inuu Somaliland ka dhigaanu ognahay. Waxaanu leenahay safaaradda Turkigu uu ku leeyahay Hargeysa waa in laga saaraa. Saasaan soo jeedinayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay qarannimadiina ilaashada, nabadgelyadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, walaaltinimadiina ilaashada, foojignaada. Somaliland maanta waxay maraysaa kodadii u dambeysay ee ay ugu bixi lahayd inay qaran gooni u taagan noqoto. Waa marka ay ugu khatarta badan tahay, cadow badan baynu leenahay. Waxaan leeyahay shacbigu ha foojignaado, ha isu soo jeedo, halla maxaanku idhaahdaa, aad iyo aad ha loo foojignaado, ha la ilaaliyo qarannimada. Xisbiyada iyo xukuumaddana waxaan leeyahay khilaafaadka dhexdiina ah guri hoostii ha lagu xaliyo. Waa inaanu soo bixin marnaba waxa isku haysaan iyo differencekiina inaanu dibadda u soo bixin, shacbiga ka daysaan. Oo weliba xilkaasi wuxuu saaran yahay xukuumadda. Xukuumaddu mar walba waa inay saddexda xisbi isugu yeedhaa, waa inay gacanta ku haysaa, waa in la walaaleeyaa, waa in la fahmaa waxa loo tartamayaa inuu hogaamintan dalka yahay.